Waxaa wax lagaga qaban karaa marka ciddii gacanta ku haysay dhisidda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga tala bixin la siiyo. Waxaan golaha guddida kumeelgaadhkaana si gaar uga codsan lahaa inay u sameeyaan bulshada reer Turki email ama lambar lagala soo xidhiidho oo qofkii tala bixin hayaa uu ku hagaajiyo. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ka warhayaa oo in badan aan la socdaa inay, maasha Allah, dadaal fiican wadaan, inay xeerar iyo system ay ku shaqayn doonto jaaliyaddu ay iminka gacanta ku hayaan oo ay wadaan. Waxaan doonayay markaa tala bixin ahaan inaan ugu biiriyo saddex arrimood ama saddex xafiis oo lagama maarmaan ay tahay in ay ka dhex muuqato qaabdhismeedka jaaliyadda ayaa jira. Xafiiska koowaad waa xafiiska wacyigelinta iyo warfaafinta. Dadkeennu waa dad oral society ah. Waa inay helaan meel ay ka helaan xogta dalka Turkiga ku saabsan. Waa inay helaan xafiis qofka information u baahan siiya. Marka uu qofku dalka soo galana, xogtii dalka iyo wixii uu iska ilaalinayay iyo waxa la doonaya inuu ku dhaqmo waa inay soo baxdaa. Arrinta labaad ee lagama maarmaanka waxa weeye in la sameeyo xafiis turjumaanada ah. Turjumaanada cabashooyin badan baa ka jirta. Haddii la sameeyo diiwaangelin, cid kasta oo doonaysa shaqada turjumaannimo inay qabato laga hubinayo horta luuqadda qofkani si fiican ma u yaqaanaa. Waayo waxaa dhacday dad caafimaad inta loo kaxaystay si khalada wax ugu turjumay qofkii. Marka waa in la helaa horta qofkan luuqadiisa la hubiyaa, kadibna shahaado la siiyaa goobta caafimaad ee uu tegayo iyo jaaliyaddu ay isla og yihiin, oo qofka haddii uu wax khaldo loo raaci karo. Qofku markaa sharaftiisa wuu ilaashanayaa, qofkii Soomaaliga ee uu adeegayeyna wax dhibaata uma geysanayo. Waa in markaa la sameeyaa barnaamijka in la diiwaan geliyo oo ay yeeshaan system ay ku diiwaan gashan yihiin dadka doonaya inay ku shaqeeyaan turjubaannimada. Arrinta saddexaad ee lagama maarmaanka ah waxa weeye in la helo xafiis sharciyada dalka Turkiga iyo dadka inay u doodaan sameeya. Waayo dad baa cabanaya, Turki baa laga yaabaa in la isku dhaco, qof Soomaaliya dhib geysanaya. Haddii aan la helin cid u qareenta, haddii aan la helin cid u dhaxaysa dadkii dalkan iyo sharcigiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed, dee ummaddii Soomaaliyeed xuquuqdeedii baa ku lumaysa ama dadkan baa dhib loo geysanaya. Marka waa in la helaa xafiis sharciyada iyo qaabilsan. Saddexda arrimood waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan, xeerarkoodina in loo fadhiisiiyo, bulshadana talooyinkooda. Waxaa laga yaabaa dee dad badan oo aad nooga maskax badan oo aan isleenahay xog badan bay hayaan baa jire in loo furo meel ay kusoo hagaajiyaan xogtooda oo dadku ay xogtooda idinla soo wadaagaan, dabadeedna tala bixinta aad ku salaysaan insha Allahu dhismaha jaaliyadeenna. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa.